Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, asxaabteena cusub, asxaabta kasii horeysay, bulshaweynta Soomaaliyeed qeybaheeda kala duwan, bahda YouTube-leyda iyo social mediyaasha kale, dhammaantiin walaalayaal waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Salaan kadib, daawadayaal, waa walaalkiin Qays. Videogan kan ka horeeyey wuu iga kala go-ay, muuqaalkii ayaa igu dheeraaday. Muuqaalka waa muuqaalka labaad. Muuqaalka ugu horeeyay Abuukar keliya aan ka hadlay. Arrimaha aan ka hadlayna waxay ahaayeen arrimaha baraha bulshada hadda ku jiro ama baraha bulshada qabsaday, walaalaheena Soomaaliyeed oo rag iyo dumar leh oo runtii isheysto oo dhibaato xoogan ka dhexeyso ayaan ka hadlay. Muuqaalka ugu horeeyo Abuukar Mahdi un baan ka hadlay, maadaama uu Abuukar yahay qofka dadkaasi oo dhan isu keenay ama mas-uul ka ahaa. Qodobka xiga aan ballan idinka qaaday ayaan rabaa inaan ka hadlo, insha Allah. Qodobka xiga wuxuu ahaa dadka maaragtay Abuukar wax ka cabanayo, Abuukar wax ka sheeganayo ama cabashadooda baraha bulshada aan kala soconnay oo runtii qaarkood aada iyo aada u careysan yihiin. Walaalahaasi waxaa ka mid ah Muna iyo saygeeda Bosbas. Waxaa ka mid ah fanaanadeenna aan wada jecel lahay Faadumina, sidoo kale fanaanadeenna Laki Xaaji, Ilhaan Xarago. Way badan yihiin. Inta aan ka ogahay ama inta aan baraha bulshada ka fiirsaday ayay ahaayeen intaasi, laakiin kuwo kale oo badan ayaa jira la sheegay. Weli aanin ma aanan arkin, waxaan arkinna kama hadlayo, insha Allahu tacaala. Balse dadkaasi aan soo sheegay wax badan kama oranayo, sababtoo ah dadkaasi waa dad aan taageero, waa dad aan muuqaaladooda daawado, hees ha ahaato, riwaayado ahaato. Ma ahan dad aan shakhsiyan u aqaano ama aan shakhsiyadooda wax idinka sheegi karo ma ahan. Wax aan wada maqalay ama aan baraha bulshada ka wada maqalay keliya anigana aan maqlay, wax dheeraada ma jiraan oo aan maaragtay hadda hayo. Balse waxaan rabaa keliya inaan ka hadlo dareenkeyga markaan daawaday muuqaaladooda. Runtii dareenkeyga un baan rabaa inaan ka hadlo. Gabdhahaasi walaalahay, ani shakhsiyan, anigoo cidna afkooda ku hadlin, anigoo ku hadlayo afkayga, afka channelka Qays iyo Raxma, aad iyo aad baan ka raaligelinayaa dhibaatooyinkaasi ay soo mareen ama dhibaatooyinkaasi ay ka cabanayeen oo soo gaaray. Ka Qays ahaan waxaan leeyahay aad iyo aad baan ka xumahay, sababtoo ah waxa aad sameyneysiin hadda aad baraha bulshada ka sameyneysiin ma ahan waxa aad ku faraxsan tihiin. Taasi anigana waan hubaa, ummadda Soomaaliyeed oo idin daawanaysana way hubaan. Muuqaaladaas aad baraha bulshada kusoo bandhigteen ama aad soo gudbiseen, wax unbaa idinka keenay, wax unbaa ka dambeeyey. Qof bani aadana intuu iska kaco qof kale oo walaalkiis xumaan kama sheegto, wax unbaa jiro. Saan hore aan ka hadlay muuqaalka Abuukar Mahdi aan uga hadlay, Ilaahay baa og xaggiina iyo xagga Abuukarba waxaa jiro, Ilaahay baa og. Laakiin aad iyo aad baan ka xumahay inay arinta heerkaasi ay gaarto oo adigoo gabar Soomaaliyeed oo gabar sharaf leh oo runtii role model noo ah oo aan daawano oo aan taageero, maanta heerkaas lagu gaarsiiyo ama xaaladani heerkaasi ku gaarsiiso, aad baraha bulshada soo fadhiisato oo runtii wax annaga aan kaa baranin ama afkaaga aan weligeen ka maqlin inaad ku hadasho, wax unbaa kugu kalifay. Marka arrintaasi inay dhacdo oo heerkaas sii gaarto, dhammaantood anigoo magacyadooda kala qaaqaadin, waxaan leeyahay aad iyo aad baan ka xunnahay, aan aad iyo aad baan ka xumahay inay arrintani halkaasi gaarto. Hadalladiina wanaagsana aan idinku barannay hadallo ka duwan aad noo gudbisiin, wejiyadiina aan idinku barannay wejiyo ka duwan aan daawano. Runtii inay dhacdo ma aheen arrin noocaasi, inay dhacdo ma aheen marna in la idin dhibaateeyo ama dhibaato intaas heerkaas sii gaarto. Runtii aad iyo aad baan ka xumahay. Intaasi kadib, walaalay, waxaan leeyahay waxaad u tihiin ummadda Soomaaliyeed star ama dayaxaas ama qoraxdaasi camal ayaad ummadda Soomaaliyeed u tihiin. Laga yaabaa qaar adinka idinka mid ah inaad ilmo leedihiin, ilmo aad dhasheen. Annaga ilmo ayaan leenahay. Dadka adinka idin daawado, shacabkiina idin daawado oo aniga aan ka mid ahaa, ilmaheenna ayaa kusii koraayo daawashadiina, sababtoo ah cunugayga yar oo 4 sano jir ah, isagoo intan socdo ama inta fadhiyo ayaan telefishon idinka daawadaa. Cunugayga wuu kusii korayaa, inkastoo hadda uusan daneyneynin waxaan daawanayo oo asaga waxa gooni uu daawado, balse wuu kusii korayaa daawashadiina aan aniga idin daawado, aniga iyo qoyskayga idin daawano, wuu kusii korayaa.
Maanta saad aniga role model ii tahay ayaad wiilkaygana u tahay. Wuxuu adiga kaa arkay ama maanta aan daawanayo uu kusoo aqliyeystay ayuu berri kaa sheegaya ama kugu ammaanaya, haddii ammaan tahay, hadday xumaan tahayna sidaas ayuu kusii koraya. Sidaa darteed, walaalayaal, adinka ma tihiin dadka caadiga ah. Waxaad tihiin haldoorka ummadda ayaad tihiin. Waxaad tihiin dadka dadka ku daydaan ayaad tihiin. Waxaad reflection u tihiin ama waxaad matashiin generationka soo socdo, generationka maanta joogo iyo kuwa soo socdo. Wax alla waxa aad maanta sameynaysiin, aad ku dhaqmaysiin, generationka maanta idin daawado iyo kuwo kasii dambeeyaba jidkaas ayay mari doonaan. Maadaama aad tihiin dad la aaminay oo runtii wanaagooda iyo waxa ay kasta ay sameynayaan lagu qanacsan yahay aad tihiin, wax walbo aad maanta tihiin, ogaada, generationka maanta idin daawado iyo kan soo socdo ayaa idinka dhaxli doono. Arrintu markay saas tahay, marka ma rabtaa in lagaa dhaxlo waxyaalaha baraha bulshada beryahan ka socdo aan ka daawano? In lagaa dhaxlo ma rabtaa? Adduunka wax kasta ayaa ka dhaco. Waxaan idinka codsanayaa, walaalihii aan soo sheegay magacyadooda iyo kuwo kale oo fara badan oo aan soo sheegin oo aan telefishinka ka daawano beryahan, fadlan waxaan idinka codsanayaa inaad samirtiin. Fadlan, haddii ay dhibaatada jirto, dhibaatooyinka jiro, inaad wada hadal ku dhammaysatiin, si hoose aad ku dhammaysatiin. Saameyn weyn ayaad ku leedihiin bulsho weynta Soomaaliyeed. Saameyn weyn ayaad ku leedihiin ilmihii yaryaraa oo adinka aad dhasheen iyo annaga aan dhalay oo maanta idin daawado. Saameyn weyn ayaad ku leedihiin dadkii idinka sii horeeyey oo adinka role model idiin ahaan jiray. Maanta markay idin daawadaan, runtii saameyn weyn ayaad ku yeelan kartiin. Sidaa darteed, walaalahay, waxaan ka codsanayaa oo ugu horeyso Laki Xaaji, oo ku xigto Muna, Ilhaan Xarago, Faadumiina iyo kuwo kaloo aan magacyadooda sheegin. Walaalayaal, waxaan idinka codsanaynaa howshan inaad dejisiin, wajiyadiina quruxda badnaa aan daawan jiray noo soo celisiin, hadaladii iyo wanaaggii iyo wacyigelintii wanaagsaneed oo laydinka bartay inaad noo soo celisiin ayaan idinka codsanaynaa. Dhibaatooyinka dhacayna waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu Ilaahay dhexdiina nabad dhigo oo si wanaagsan u heshiisiin, oo dadkii aad wax ka cabanaysiinna idinka garbaxaan oo wanaag halkaasi ka dhaco ayaan Ilaahay ka baryeena. Adinkana inaad samirtiin. Shaydaan ayaa jiro, waan aaminsanahay. Aniga laftirkii haddii igu dhacdo waxa adiga kugu dhacay maanta kaasoo hadashiiya, haddii igu dhacaan, laga yaabaa inaan anigana baraha bulshada soo fariisto, sidoo kale sameeyo, weliba kasii daran aan sameeyo ayaa dhici karto. Ujeedadaydu ma ahan sababta u sameyseen waad ku khaldantihiin. Waad sameyn kartaa, way dhici kartaa, qof bani aadana waxunbaa ka keeno inuu hadlo. Waxaan leeyahay iska samra, samirka hala badiyo. Mar walba waxaad fiirisiin waxa idinsoo gaaray adinkoo fiirinin waxaad tihiin. Fiiriya marka ugu horeyso waxaad tihiin stars, Somali super stars ayaad tihiin, Somali actors ayaad tihiin, Somali singers ayaad tihiin. Magacyadaasi waaweyn ayaad xambaarsan tihiin. Dadka Soomaaliyeed ayaa idin aaminsan. Dadka waaweyn iyo ilmaha ay dhaleen iyo kuwa ay dhali doonaan ayaa idin daawado. Oo runtii sababta qofka bani aadamkana loo daawado, ma la iska daawado qofka. Haddii aadan ku faraxsaneen qofku wuxuu soo gudbinayo, maba daawanaysid. Balse sababtaan u daawanayno, annaga nolosheenna ayaa idinku xiran. Dhaqanka ayaad qeyb ka tihiin, waxaad qeyb ka tihiin madadaalada, waxyaalo fara badan. Qofba siyaabo kala duwan ayuu idinku taageeraa. Waxaad tihiin dadka saameyn weyn kuleh. Wax walbo aad sameynaysin saameyn weyn bulshada kuleh ayaad tihiin. Walaalayaal, Ilaahay ha laga cabsado. Anigoo recognize gareynayo dhibaatooyinka idin haysto, anigoo dareemi karo culeysyada jiro, anigoo idinku garaabayo waxa idinka hadashiiyey wax yar inaysan ahayn, anigoo aaminsan hadalkiina ama inaad soo hadashiina inaad xaq u leedihiin, anigoo aaminsan, haddana waxaan idin leeyahay si kale inaad ku dhammaysiin isku daya. Sawirka weyn fiiriya. Maadaama aan soo qoray super star noo tihiin, inaad role model noo tihiin, inaad dad lagu dayda aad tihiin, maadaama aan soo qiray, annaga ayaana laga rabay inaan idin difaacno dhibaatooyinka idinsoo gaaray. Inta adinka afkiina furanin, annaga aan ka hortagno oo aan idin taageero ayaa la rabay, oo aan xalino dhib kasta oo idinsoo wajaho. Laakiin nasiib darro maysan dhicin. Ummadda Soomaaliyeed ayaa ka gaabisay guud ahaan, gaar ahaan reer London. Ani shaksiya waan ka xumahay in Arrintu heerkaasi ay gaarto. Boosbaasna cabashadiisa waa maqlay, waana dareemay, waana ka xumaaday runtii. Boosbaas iyo Abuukar Mahdi waxa ka dhexeeya Ilaahay baa og, aniga ma ogi. Aniga waxaan ka hadlayaa keliya waxaan baraha bulshada ka maqlay ama aan ka arkay. Boosbaasna waxaa leeyahay waan ka xumahay inay xaaladdu halkaasi ay gaarto, colaaddu halkaasi ay gaarto. Aad iyo aad baan ka xumahay. Waxaa kaloo aan ka xumahay dhibaatooyinka kaa soo gaara xilliga aad ku sugneed dalka Jabuuti. Runtii aad iyo aad bay ii taabatay dhacdadaasi. Markaan maqlay dareenkayga runtii aad iyo aad buu isbedelay. Arrintaasi markaan maqlay aad iyo aad bay qalbigayga u taabatay. Runtii waan ka xumahay, maadaama aan ka mid ahaa dadka ku taageero, dadka muuqaaladaada daawado, filimaanta aad ku jirto dadka daneeya ayaan ka mid ahaa. Aad iyo aad baan ka xumahay. Intaasi kadib Boosbas waxaan oran lahaa, maadaama uu asaga maanta ku jiro ma dhibaato ka sheegatay Abuukar Mahdi, walaalow, adiga ayaa nin rag meesha ka ah, adiga ayaa ku jirtid maanta dadka dhibaatooyinka kasoo gaaray ee gurubka. Waxaan kula talin lahaa inaad walaalahaasi aan soo sheegnay, gabdhahaasi walaalaheen, aad dejisid oo aad xaaladan dhex gashid oo aad maaragtay at least gabdhahaasi inaad dejisid oo wax u sheegtid. Ujeedadaydu ma ahan la hadal oo xaqooda qari ama xaqooda hala dado kama wado. Jidad badan ayaa jiro oo qofku xaqaysa ku raadsan karo. Keliya waxaan idinka codsanayaa inaad muuqaalo wanaagsan noo soo gudbisiin oo aad dejisiin xanaaqan fara badan oo qof walba wuxuu raba hawada isku marinayo. Maadaama gurubka laga soo baxay, walaalaha gurubka ka soo baxay oo cabasho wato intaad isku keento, qof walba cabashadiisa aad ogaato, aad ka maqasho, haddii ay macquul tahay qof walba liist u sameyso, adinka intaad isku tagtiin hal qof afhayeen ka dhigatiin oo aad xuquuqdiina saad ku raadsatiin. Hebel Abuukarow, hebel intaas ayuu kaa rabaa, wuxuuna waxaasuuna kaa cabanayaa, arrintaas ayuu kaa sheeganayaa. Haddii uu wanaag jiro waaye, haddii uu wanaag la rabo, dadkaasi isu keentid oo arrintaasi xalisid, isku da ayaan ku oran lahaa. Walaalkay waxaa leeyahay iska samir, adiga ayaa maanta nin rag oo ku jiro kooxdaasi cabasho soo jeediyey. Haddii aad isku dayi kartid oo aad xallin kartid, marka walaalayaal, jid kale ha lagu xaliyo arrintani. Muuqaalada fara badan iyo maaragtay hadallo fara badan oo xanaaqu naga keenayo saameyn ayuu dad badan ku lahaan doonaa. Maanta keliya ma ahane, ilaa abadan saameyn ayuu nagu yeelan doonaa, saameyn ayuu ku yeelan doonaa ummadda Soomaaliyeed oo baraha bulshada muuqaalkaasi ka daawato. Sidaa darteed waxaan leeyahay walaalkayow, haddii aad awoodi kartid, isu keen dadkaasi oo dhan oo ka cabanayo Abuukar Mahdi. Haddaad wax ka qaban kartid, wax ka qabo. Annagana ka shacab ahaan garabkaaga ayaa noqonaynaa. Wax walba wax nalaga baahan yahay waan idin garab taagannahay. Waxaan jecel lahay arrintani in wanaag lagu dhammeeyo. Qof xumaan jecel ma jiro. Qofku markuu xumaan ka hadlo ama xanaaqo, wax unbaa ka keeno, unbaa ka dambeeya oo ka keenay. Walaalkay waxaan leeyahay si gaar ah Boosbas, waxaan leeyahay arrintaasi waxaan jeclaan lahaa inaad gashid, inaad gabdhahaasi walaalaheennana aada isku daydid inaad dejiso oo maaragtay si degan oo qof walba maaragtay arrintiisa lagu dhammeeyo. Laga yaabaa markaan saas leeyahay dadka qaarkood inay odhanayaan, ma dadkaad caburinaysaa? Qofku inuu hadlo miyaad u diidan tahay? Maya, cidna inuu hadlo uma diidani. Social mediaha waa kasoo hadli kartiin sida ewelba soo hadli jirteen, cabashadiinana waa soo jeedin kartiin, wax dhiba ma jiraan. Abuukar Mahdi adigoo social mediahaga fadhiyo aad la hadli kartaa, waxaad rabta ayaad ku dhaliili kartaa, waxaad rabta ayaad maaragta weydiin kartaa. Laakiin ereyada aan isticmaalno wax inaan ka bedelo waa lagama maarmaan. Intaasi waxaan uga baxayaa walaalaha Abuukar Mahdi wax ka cabanayo ama dhibaatooyinka ka sheeganayo.
Alaikum, alaikum, yeah. Assalamu